Tiri kaftan bay kaa tahay, run bay kuu noqon iyo kuwa qaraaraan ninkii Somaliland taa loogu quuro. Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa. Waanu hubno waanu kaga saarna.
Waa hagaag, hadalladaasi aad maqlaysaan waa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kadib safarkii ku tagay dalka Guinea uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoo markaasi khudbo dhinacyo badan taabanayso halkaasi ka jeediyey, isagoo markaasi weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena arrimahaas ayuu quseeyaa, waana falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaana markaasi isdul istaagi doonaa khudbadda uu markaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta uu halkaasi ka jeediyey. Balse intaan guda gelin barnaamijka, waxaana daawadayaasha ka codsanayaa, haddii ay tahay markaad kugu horreysa aad soo booqatay, waxaana si naxariis leh kaaga codsanaya inaad iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada aan soo gelin aad u noqoto daawada ugu hore. Markaasi daawada asxaabtaada waa la wadaagi kartaa, wixii afkaara qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar waliba aad nagu xiran tihiin. Waxaana mar kale idin leeyahay waad mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka iyo sidoo kale barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube kani. Waagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa khudbadda ama shirka jaraa'idda uu qabtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kadib safar uu ka tagay dalka Guinea. Saan ognahay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gebi ahaanba xiriirka u jartay dowladda Guinea kadib markii casumaad heer sare ah ay siisay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay dowladda Soomaaliya u aragtay in dowladda Guinea ay ku dhaqaaqday arrin aysan jeclaysanin dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Kadib waxaa dhacday in ay ka hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsare ee dowladda Somaliland xalayto. Sidoo kale waxaa shir jaraa'id ku qabtay Addis Ababa Doctoresa Eden, oo iyada markaasi ah ergey gaarka arrimaha wadahadalada ee Somaliland, oo markaasi cambaareen kulul u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kasii horreeyay sidoo kale gudoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, oo isagana markaasi khudbad dhinacyo taabanayso isagana daraad sidoo kale ku qabtay magaalada Hargeysa. Maanta waxaa la filaya inuu shir jaraa'id qabto Muuse Biixi Cabdi, inkastoo waqtigii loogu talagalay uusan qabanin, haddana ugu dambeyn shirkii waa uu dhacay. Waxauna markaasi halkaasi uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dib ugu soo laabtay, saan ognahayba, xalayto magaalada Hargeysa. Waxa uuna markiiba si kulul uga hadlay dowladda Soomaaliya xiriirka ay u jartay dowladda uu markaasi safar uu ku tegay ee Guinea, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi waddo khaldan ay qaaday. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi markii hore, waxa uu yidhi markaan tagnay dowladda ama waddanka Guinea, waxa uu yidhi si wanaagsan ayaana loo soo dhaweeyey, mana aha markii ugu horreysay oo sidoo kale wadamadan ama Africa ku yaala ama wadamada kale markaasi wadamada Yurub ama Asia aan tagnay. Waxa uu yidhi kolley sidaan rajeynayna ayay noqotay, si wanaagsan ayaana markaasi naloo soo dhaweeyey. Hadaladii uu markaasi ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii aan isdul istaago mid mid, annagoo markaasi khudbadda sharaxaad guud aan ka bixin doono, kadibna daawadayaashu aan usoo gudbin doono si aan loo dhihin waa hadallo markaasi aan anigu iska keensaday. Runtii hadallada uu ka dhawaajiye waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi runtii waxaa kasoo yaray, ayuu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa waa mid la iska yiri, waa sida uu hadalka u dhigeen. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey dowladda Xamar ee AMISOMta ilaaliso, oo ku wada markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay, ayuu leeyahay, annaga ma nihin maamul goboleed, wadamo badan ayaan tegaynaa, kuwo kalena horay ayaan u tagnay, ayuu yiri madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba u dulqaadan doonin qorshaha ee wadda dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta ee dowladda qaadi doonto ama Somaliland ay markaasi qaadi doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan sidaan ognahayba waxay markaasi ku dhawaaqday inay xiriirka u jirtay dowladda Guinea kadib markii uu booqasho ku tagay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale haddii aan fiiriyo warbixinada ama hadalladii uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi Cabdi, waxa uu sidoo kale aad u ammaanay madaxweynaha dowladda Guinea Alpha, oo uu sheegay inuu yahay nin markaasi 80 sano jir iyo ka badan da'diisu, aqoon sare leeyahay, Professor uu yahay, sharcigana uu bartay, waa sida uu hadalku dhigay. Kaasi ammaan kala dullacay dowladda Guinea, sidoo kale madaxweynaha dalkaasi. Hadaladii uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi weedha kasoo yeertay Xamar oo markaasi kala jeeda dowladda Soomaaliya ama weedha kasoo yeertay dowladda federaalka Soomaaliya, waa hadalada sida u dhigeen. Sidoo kale waxyaabaha markaasi khudbadan ku jirta oo maanta shirka jaraa'id ku qabta magaalada Hargeysa, haddii aan dul istaagno, waxaad tireen kaftan ayaad u tireedeen, balse dhab ayay nagu noqon doontaa, waa sida uu hadalka u dhigee. Sidoo kalena waxa uu yiri waan ka dagaalami doonaa haddii aan nahnay Somaliland, qaab badan ayaan u dagaalami doonaa oo ay kamid tahay haddii ay tahay in markaasi aan af kula dagaalano, haddii ay qalin, hadday noqoto sidoo kale in aan markaasi kula dagaalno cudud, ama hadday noqoto in markaasi dagaalka fool iyo fool, waa sida uu dhigay. Sidoo kale waxaa garbihiisi taagnaa dad markaasi siyaasiyiin kamid ah Somaliland oo horkacaya Faysal Cali Waraabo, asagana markaasi aada u sacbeynahay oo khudbadii uu markaasi jeedanahay madaxweynaha Somaliland uu aada markaasi ugu riyaaqay. Haddaba waan eegi doonaa arrimo badan oo ku saabsan, balse guud ahaan diiradda waxaan ku saari doonaa arrimaha la xiriira hadallada kasoo yeeray, annagoo jecel in dhegeystayaashu iyo daawadayaashu ay si wacan u dhegeystaan khudbadda markaasi uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu kula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna wixii afkaar ah oo markaasi aas leedahay way ku habboon tahay in halkaasi la dhigana, qaybta commentiga aad nagu reebi kartan, adigoona markaasi si khaldan aad ii arkeenin, cid goonina aad markaasi abaarin. Inta badan baa saan hore idinku sheegayba, boggan YouTube-ka waxaan idinku soo gudbinaa wararka ugu dambeeya oo xaqiiqo ah. Sidoo kalena waxaan markaasi aan daawadayaasha usoo gudbinaa wararka ugu dambe markaasi la hadalhaya. Inta badan waan ognahay wararka maanta ugu weyn ee social mediaga, baraha bulshada, hadday noqon lahayd aaladaha kala duwan, waxaa la hadalhayo waa Somaliland iyo Soomaaliya, Jubbaland, arrimaha doorashooyinka. Waxaan isdul istaagi doonaa khudbadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawasho wacan.
Axmed Sigaatuure dalkii uu ka talin jiray waayo arag siyaasadeed oo weyn bay leeyihiin dadka iyo odagooduba. Si wacan buu loo qaabilay oo lagu wareeyey. Dabeetana weerarkan Xamar baa yimid, culays badan bay meelo badan ka maray oo Talyaanigu ugu horeeyo, oo ahaa hormoodka cadaadka u weeraara Talyaanigu ahaa ee u adeegaya qolada Muqdisho. Odagaas kuma dabcin. Shalay markuu tegey shirkii Afrika laba garbana wuxuu Soomaaliya xaq bay leedahay inta dhegeysto, waana arrin innaga inoo taalo haddaynu Afrikaanka nahay. Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay, waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguna magan u ah ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 88-kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr toban milyan yahay oo horumarka iyo xooluhu weyn samaynaysa ayay maageeno ku yidhaahdeen, sidee gurigaaga Somaliland ugu casuuntaa? Taasi waa godob ka galaan Guinea Conakry, iyagaana iska celiyey, iyaguna intii iyo ka badan baa yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaa u casuumtay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo milgahana maahee, maxaa maamuuska u siiseen? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore godobta intaa leeg waxa ku kalifaya hebel uma qalmo maamuuska iyo qarankaa intaa leeg uma qalmo maamuuska ah. Waa godobta intaa leeg waxay u bareereen, waa la isweydiinaya. Waa laba, waa rag soo wada joogay 30kii sano u dambeeyey wixii ka dhacay dalka iyo Somaliland wixii loo geystay, dad xogwaal u ahna way yihiin dhammaantood. Garan maayo iyagoo taa hore qabay waxay tan ugu dareen. Waa ta saddexaade, Somaliland taariikhdeeda way yaqaanaan oo meel walba way ku qoran tahay oo way ka warhayaan. Markii la odhan jiray Soomaaliyadii hore ee berigaanu ka midka ahayd, inta taariikh lagu faana miisaankeeda Somaliland baa ahayd. Waa kow, ma jirin dad kaloo Afrikaana oo ku yimi isticmaalkii u yimi saanta caddaa baddaan wax kula seexan, anagu kula seexan mayno. Ma jiro dad Afrikaan oo yidhi dadkaaga ha ku dhali gabadhaadu ilmaha calooshiisa ku dhali karta dalka iyaga ee markay foosh tahay naga rag. Dal kale oo yidhi ma jiro markaanu doono xorriyadda waad helaysaa, annaga nama goysanaysa, heshiis baynu ku nahay inaad nala joogto.
Waa saddex qodob oo Somaliland gaara. Markii isticmaalku qarnigii 18aad dabeeqadii Afrika soo galayay, lama wadaagto dee qolada koonfureed dee lama wadaagto. Ta kale ee ugu faan weyn ee adduunkoo dhamna ka warhaya waxa weeye waa halgankii Daraawiishta Somaliland buu dee ahaa oo ahayd oo taleex waa Somaliland oo ciidankii dagaalamay Somaliland buu ahaa. Waa kii Afrika ugu horreeyay ee diyaarado soo kaxaysto. Waa ta saddexaad, markii Soomaali gobonimo haweysaysay, dad iyaga oo siyaasiyiin iyo salaadiintoodii madaxdhaqameedadooda oo Soomaali oo dhana kaxeeyey oo dowladda Ingiriiska boqortooyada hor fadhiistay oo wax ka socday inagaa jira. Guddidii suldaanada iyo odayaashii salaadiinta oo kamida Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Biixi Foy oo maanta kamida Kililka Shanaad dee Somaliland bay ahaayeen ee koonfur may lahayn. Markay Soomaali isqoonsatay oo qarannimadii lagu heshiiyey la isku diiday, la isku mandhaafay, wixii ka dhacayna dee hadiyadda gumaysiin, cayaarada gumaysiine, lafara iyo dhiibada ku dhisnaysa kaga qaada oo hor maanta loo soo ajaba maanu ahayn. Waxaan garan waayey halka ay wax ka eegeen nimankaas, qodobka ay ku hindiseen Somaliland ma geeyeen milgahaas maxaa loo maamuusay, annagoo taariikhda ay saa u garanayaan oo tii u dambaysayna wixii ka dhacay ay ogaayeen, siday ergaa u heleen. Waa tiri kaftan bay kaa tahay, run bay kuu noqon iyo kuwa qaraaraan ninkii yidhi Somaliland taa loogu quuro. Waa ka dagaalamaynaa, arrin baanu kaga dagaalamaynaa, af baanu kaga dagaalamaynaa, qalin baanu kaga dagaalamaynaa, haddii loo baahdana cududaanu kaga dagaalamaynaa, waanu hubno waanu kaga saarna. Maanta Somaliland oo biqi maayo, Somaliland oo biqi maayo. Soomaali soo haweysanaysaa 5ta milyan jira Somaliland. Sabab maxaa loogu baqayaa Somaliland? Waxay ahayd Somaliland tii magaalooyinkeeda laga burburiyey 300,000 oo guri oo 200,000 Hargeysa yihiin ayaa madaafiic iyo diyaarado lagu garaacay oo meeyey oo maydkii nafii ku dhex jira loogu soo noqday. Markaasay dib u dhisatay iyadoo ciina caawin bay dib u dhisatay. Dadkii ay cadaawada dhex dhigeen ee Somaliland ee qolaqolada dowladdii dhaqanqabihi Afweena ay samaysayna, iyagoon ciduu soo gurman bay ka heshiiyeen oo qolabana meesha ugu tagtay oo ka midoobeen, qaran iyo xoog ku dhisteen aan maanta ciyaamaysan karin. Dhalinyaradu hadday awowayaashiin badda wax ku saxeexeen, hadday awowayaashiin Ingiriis adduunka wuxuu wala diyaarado miciise garac ka dhisteen, hadday awowayaashiin tii la islaayay ka soo dhiciyeen, laydinka baqi maayo maanta idinka. Ragga sugaya waa dhalinyaro aabayaashood iyo awooshood halgankaas soo galeen. Waa ragga Soomaaliya baa cid kala qoriyo hormar, waa rag naftooda u haya. Waan ku imaan qabaa inaan la heweysan. 22 jaamacadood baan leeyahay. Ragga ka soo baxa qaliya aqoon bay ku dagaalamayaan, hablaha ka soo baxana way ku dagaalamayaan. Sidaad ii tiraahdaa ereyga adinka koonfur joogo maanta, waxaan la yaabanahay isagoo yidhi rag weli ma hayo cid tiri qodayn mooyaane. Taasaa la yaab leh. Garowe ma odhan, Kismaayo ma odhan, Baydhaba ma odhan, Gabalwey ma odhan, Muqdisho ma odhan. Soo ma odhan karo Farmaajo kuma kaarta war isku raacsan. Soo ma ekaan karto? Ma wax laysu quraa? Ma wax lagu yeelaa? Midnimada deegaanka mataasay ku imanaysaa? Waanu isdilay, dhiiggana isku daatay, xinjiraa isku burmay, wixii gaabaa dhacay. Waxa ka horeysta marka la midoobayo horta wax labada qaado waxbadaa joojino. Waxa ku xiga labada istiramiga gaarkiisuu soo shiraa oo nabaduu soo qaataa qoriguu dhigaa. Waxa ku xigta labada isu yimaada waxa la dhahaa aan heshiino. Maxaynu ka heshiinaa? Hadday midoobayaan iyo hadday kala tegayaan iyo hadday muddo kala dugsanayaan, waxba isweydiiyaan. Ma maantay tiyo waxay dhaceen ereygaa yidhaahdeen nin walbaa xaq loo dugsiga dhaqayeednaay ma qaadan karno hadday Somaliland taa maanta. Halkaasaan taa kaga haday. Dowladdii aanu u tagnay si walba noo soo dhaweysay, waxaana guuldaysatay inay qadiyadeena keento oo AU-da. Madaxweyne Alfara waa ku bilaabay, hiila waa ku haystaa Afrikada Galbeed. Arrintaa waxay doonaysaa inay sheeg ninka arrintaa galay.
Waagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena. Inta badan baan ku falanqeynaynay khudbadii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana jeclahay daawadayaashu in ayagu fikradooda ay qeybta commentiga nagu reebi karaan. Intaan warbixintan mid lamid ah ama warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaan markaas idinku dhaafay sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.